Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa, waxaan nahay dhalinyar Soomaaliyeed. Intaa waxay u soo baxday guddoomiyahoodaa laga dili. Guddoomiye Soomaaliyeed waaye, guddoomiye shakhsi oo qabiil ama intaba ma ah, ma fahamta? Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in raggii ka dambeeyey mishinka horteenna la keeno oona horteenna maaragtay lagu dilo. Waxaan ku qanacnaa salaantana hala keeno.
Dilkii loo geystay guddoomiyaha degmada Hodan oo ah Cabdixakiin Dhagajuun ayaan isugu soo baxnay, aniga oo muujinayno shuxuurteenna aan ka dhidhinayno in xaqdaradii loo geystay walaalkeen Cabdixakiin Dhagajuun. Marka dalabkeennu wuxuu yahay in la hor keenno dadkii ka dambeeyey walaalkay Cabdixakiin Dhagajuun oo xalay xaqdarrada ah lagu dilay ayaan ka doodaynaa.
Oo si xal bareer lagu dilay shacabka, mataqaanaa, inay soo xirteen dhar dowladeed, ay noo soo xirteen, ay walaalkeen ku dileen. Qorshahana waa qorshe la isla ogyahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa wixii walaalkeen dilay Cabdixakiin, wixii dilay cadaaladda inuu nala hor keenaan rabnaa. Haddii aysan kale ahayn dowladda dadka shacabka inay laaday oo degmadanadii mataqaanaa, ninkii noo xukumi jiray ay dileen shalan oo garoonka ka soo degay. Waxaan leeyahay cadaaladda ha naloo keeno ninkii noo naga dilay, annakoo dhallinyarada gobolka Banaadir ah.